Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin, mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada hatan la diiwaangelinayo. Liverpool oo markaan doonaysa inay Paris Saint Germain ay ku qaraacaan Akliouche, wadahadalada Fulham iyo Gonzalo Garcia, United oo doonaysa Zaire Emery inay Paris Saint Germain ka soo qaadaan, mustaqbalka Phil Foden iyo heshiiskiisa cusub, Chelsea oo doonaysa soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Alex Scott iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshanoola garay, kanalkana subscribe nosaar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa haatan la diiwaangelinaya. Xaalado dhowr ayaa soo kordhaya. Xaaladda Ousmane Diomande, laacibka kooxda Sport Lisbon, ugu dambeyn update dhowr ayaa ka imaanaya. Muuqaalka hore waxaad kula wadaagay ninkan inuu heshiis markaan la gaariyay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Ugu dambeyn sheekadu waa gabagabo, labada dhinacna markaan heshiis ayay gaareen. Marka xaaladu meel fiican ayay maraysaa. Nottingham Forestna horumar weyn ayay markaan ka sameynayaan Ousmane Diomande. Laacibkanna suuqyadii ugu dambeeyey kooxa badan ayaa raadinayay: Chelsea, Liverpool, Arsenal, United, dhammaan waxay raadinayaan Ousmane Diomande. Ugu dambeyn laacibkii Premier League ayuu imaanaya, laakiin wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Dhinaca kaleeto war breaking ayaa jira, war weyn ayaa haatan la diiwaangelinaya. Sheekadu markaan dhinaca kale ayay u socotaa. Liverpool markaan waxay doonayaan laacibka heshiiska la gaaray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain inay markaan iyaga xaggooda ay soo mariyaan, sida ay daabacayaan majaladaha waaweyn oo dhan. Sky Sport haatan waxay leedahay Akliouche laacibka lagu magacaabo markaan wuxuu noqonayaa laacib Liverpool ee doonaysa inay soo qaadato. Kooxda kubadda cagta ee Monaco ayaa 24 jirkan laba dalab ka diiday kooxda Paris Saint Germain. Dalabkii ugu dambeeyana wuxuu ku kacayay 34 milyan. Marka kooxda la yirahdo Monaco ma daneynayaan lacag 34 milyan ee waxay doonayaan ka badan. Sidaa daraaddeed Liverpool ayaa haatan xiriir la sameynaysa xidigan, waxayna doonayaan inay soo xirigeliyaan. Iraola ayaana doonaya garbo cusub markaan inay soo qaado, iyada aan ognahay xidigo dhowra inay Liverpool haatan suuqa ka soo qaadeen oo Victor Muniz oo qayb ka yahay. Si walba haatee laacibka Paris Saint Germain ayuu heshiiska shakhsiga la gaaray. Wax walba oo Paris Saint Germain ku aadanna labada dhinac waa dhagdhag, laakiin PSG iyo kooxda leeda Monaco heshiis rasmiya ma gaarin. Dalabyadii Paris Saint Germain ka yimidna Monaco waa ay diideen. Marka Liverpool waxay arkaan fursad diyan, waxayna haatan u dhaqaaqeen xidigan, waxayna doonayaan inay soo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo Akliouche. Akliouche markaan Liverpool ayaa doonaysa soo xirigelitaankiisan, waana heshiis weyn oo markaan ay doonayaan inay sameeyaan nimanka ku ciyaara qalcadda Anfield. Laacibkan waxaa la doonayaa in lagu garaaco Paris Saint Germain. Marka afduub kale oo weyn ayaa soo aadan isbuucan, waa isbuucii afduubyada. Waxaan la soconaa wixii Arsenal ku dhacay. Marka waxaan kaleeto ognahay muuqaalka hore kula wadaagay in laacib weyn isaguna afduub lagu sameeyey. Marka Liverpool haatan waxay doonayaan in iyaguna afduub sameeyaan. Marka xaaladdu halka ayaa maraysaa. Liverpool markaan waxay doonayaan soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Akliouche. Dhinaca kaleeto sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya xaaladda Phil Foden. Phil Foden mustaqbalkiisa ayuu ka hadlay iyo horyaalka Premier League sanadkan waxay rajeynayaan. Arrimo badan ayuu ka hadlay, sababtoo ah laacibkan waxaa lala xiriiriyay kooxda AC Milan, waxaa lala xiriiriyay inuu ka baxayo garoonka Etihad Stadium. Marka warar badan ayaa isbuucyadii ugu dambeeyay soo baxay. Weliba sheekada AC Milan ayay ahayd mid si weyn loo hadalayo. Haatan laacibku heshiis cusub ayuu Man City ilaa 2030, waan la soconnaa. Marka laacibku wuxuu leeyahay xil ciyaareedka dambe waa u dagaalameynana horyaalka, teetala badan ayaa u dagaalamaynaa, waxaan doonaynaa isbedel weyn inaan sameyno. Marka macalin cusub iyo ciyaartoy dhowr oo cusub ayaa Manchester City markaan kusoo wada biiraya. Si walba ahaatee xidiga lagu magacaabo Phil Foden markaan meel ugama socdo garoonka Etihad Stadium. Phil Foden wuxuu sii joogi doonaa Etihad Stadium. Iska ilow AC Milan, iska ilow kooxii kale la xiriirinaya. Phil Foden meel ugama socdo garoonka Etihad Stadium. Warku waa cad yahay, laacibkan waqti dheer ayuu sii joogi doonaa garoonka caanka ah ee Etihad Stadium. Dhinaca kaleeto laacibka la yiraahdo ee Gonzalo Garcia, laacibka Isbaanishka ah, Madridna weerarka ugu ciyaara, markaan wuxuu ku biiraya kooxda Fulham. Fulham iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid wadahadal ayaa u bilowday. Fulham iyo xidiga xatee wadahadal ayaa u bilowday. Fulham waxaa ku sugan macalinkiisa hore Real Madrid, ninka lagu magacaabo Arbeloa. Arbeloa ayaana doonaya ninkan inuu soo xirigeliyo, inuu Premier League keeno ayuu doonaya. Marka The Standard haatan waxay daabacaysaa iyo majaladaha kaleeta ee kasoo baxa England iyo Spainba, labada dhinac waxay warinayaan markaan in Fulham ay wadahadal la bilaabeen Real Madrid si ay u helaan weeraryahankan lambarka 9aad ka ciyaara ee lagu magacaabo Master Gonzalo Garcia. Gonzalo Garcia sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Real Betis ayaa danaynaysa iyo kooxo kaleeto Spanish ayaa waxay ku doonayaan qaab amaaha. Mastantuono kaleeto isaguna waa laacib Madrid ka bixi kara, amaah ayaa lagu doonaya. Weliba kooxo badan oo shan ah oo La Liga ka dhisan ayaa si weyn u raaraadinaya. Marka haatan Arbeloa wuxuu doonayaa inuu markaan soo xirgeliyo Gonzalo Garcia. Nin walba.
Qof ayuu jecel yahay. Marka macalin walba nin ayuu iska wataa. Marka Arbeloa wiilkiisa la yirahdo Gonzalo Garcia ayuu doonaya inuu markaan dhanka iyo Fulham usoo dhaqaajiyo. Dhinaca kaleeto, xaalada Chelsea waxaan la soconaa inuu Enzo Fernandez inuu bixitaan rabo, mustaqbalkiisa uu fadhin. Chelsea inay dalab 60 milyan ay ka gudbiyeen Alex Scott, dalabkaasna laga soo diiday. Liverpool iyadoo ruuxda inay isku dayaan Alex Scott inay soo xirigeliyaan, laakiin kooxdiisa Bournemouth ay taagan tahay wiilkeena waa haysanayna, heshiis cusubna waa ka seexanayna. Heshiiska cusub xatee laacibkan loo keenay kooxdiisa ee u keentay xoogaa hoos ayuu dhigay, walow haatan wararka qaar ay sheegayaan in heshiiska markaan uu aqbalayo, xaaladuna meel fiican ay marayso, kooxduna ay markaan ka dhaadhiciyaan ninkan inuu sii joogo. Arsenal, Chelsea, United iyo Liverpool dhammaantood waxay raadinayaan Alex Scott. Waa laacib bandhig fiican sameynaya, waa laacib talented ah, waa laacib markaan Bournemouth ay rabto lacag fiican iyaguna inay ku helaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ninkan ayay rabaan inay mar kale ku noqdaan sheekadiisa, maadaama dalabkii horeta laga soo diiday. Sidoo kaleeto sheekooyinka hadda jira qayb waxaa ka ah xaaladda Manchester United iyo Zaire Emery. Zaire Emery waa laacib Faransiiska, waa laacib qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda Paris Saint Germain. Laacibkan ayaa daneynayaan Sheedil Xumra inay soo qaadaan United. Marka waxay doonayaan Zaire Emery inay soo qaadaan. Horena laba laacib oo qalbada dhexe ugu ciyaara ayay soo qaadeen. Waxay doonayaan Manu Kone inay soo xirigeliyaan. Marka Ismaaciil Saarna way la hadleen oo wadahadal ay kula jiraan kooxdiisa Crystal Palace. Sidaa daraadeed Zaire Emery marka wuxuu noqonayaa laacib kaleeto oo Manchester United markaan indhaha ku hayaan. Xaaladahaas ayaa lasoo haatan la diiwaangelinayaa dhanka iyo United. Markaan eegno update-yada haatan xitaa live-ka ah oo Manchester laga diiwaangelinayo, waxaa qayb ka ah Mason Mount iyo bixitaankiisa, laakiin waan u tegi doonaa isaga. Laakiin Zaire Emery United waxay doonayaan inay soo qaadaan. Zaire Emery waa laacib box to box, waa laacib qalbada dhexe ku fiican. Marka macalin Michael Carrick waxaa la leeyahay markaan wuxuu doonayaa soo qaadashada xidiga leeyahay Zaire Emery. Zaire Emery xitaa warbixinta intaa waxay kusii daraysaa in kooxa dhowr oo Liverpool ay ku jirto ee laacibkan indhaha ku hayaan, rabaan inay markaan xaaladiisa ay eegaanba, qiimeyn weyn ay ku sameynayaan. Marka Liverpool iyo Paris Saint Germain wax la kala siiya ma lahano, wax ayaa iskugu dhex qasanba. Liverpool dhowr xidig ee PSG ka doonaysa. Marka waan arkaynaa maalmaha soo socday, waqtiyada kale wixii soo kordha. Dhinaca kaleeto, sheekada Manchester haddii aanu kasii socno, update haatan la diiwaangelinayo live majalada The Standard ay diiwaangelinayso waxay leedahay ninka Mount ahay wuxuu doonayaa bixitaan. Mason Mount wuxuu doonaya inuu ka baxo garoonka caanka ah ee Old Trafford. Maalmihii ugu dambeeyay xitaa waxaa soo baxay sheekooyin sheegaya in AC Milan ay doonayso. AC Milan ayaa xidigo badan suuqa ka doonaysa, rag badanna haatan way la sixdeen. Marka Mason Mount wuxuu noqonayaa ragga AC Milan ay doonayso. Weliba macalin ninka la yirahdo Amorim oo haatan shaqada AC Milan qabtay ayaa ninkan si weyn u daneynaya. Marka nimanka Manchester ah ninkan ayay haatan rabaan inay fasaxaan, isaguna markaa bixitaan ayuu doonayaa. Macalinkiisa horeeto ee la yirahdo Master Amorimna waa u gacan taagaya. Marka wararkaas ayaa haatan update, xaaladaas ayaa la diiwaangelinaya. Marka waan arkaynaa wixii soo kordha afduubka Liverpool iyo Akliouche ay ku sameynayso Chelsea iyo ciyaartoyda ay doonayso oo Alex Scott qaybkeeya. Dalabka horeeta ay gudbiyeen laga soo diiday, mid kale ayay isku dayi doonaan. United iyo Zaire Emery, bixitaanka Mason Mount, dhammaan warbixinadaas haatan ayaa la diiwaangelinaya. Marka waan arkaynaa wixii soo kordha. Haddii aad muuqaalka heshan la garay kanka subscribe noo soo gudbaa.